Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada channel Crypto Som. Meel walbo aad dunida ka joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Mar walba waxaa farxad iya inaan idila kulmo ama aan idhaahdo mar walbo kulanti wacan. Runtii waa kulanti wacan mar walbo idila kulmo. Maanta waxaa idila wadaagi lahaa 10-ka iyo labada crypto ee aad iibsan kartid maanta, mustaqbalka fogna aad haysan kartid, oo runtii ilaa mustaqbalka fog jiri kara. Sida iska cad waa ogtahay, mar walbo waa 10-ka iyo labada crypto marka lagu yidhaahdo oo mustaqbal fogna laga hadlo, waa iska ogtahay kolleyto haddaad crypto ku jirtid 5 bilood gudahood xitaa. Bitcoin number one laga dhigay Ethereum, which is completely normal markii loo fiiriyo xataa market capkooda haddaba ayaga ugu sarreeya Bitcoin, halka 50 percentage dominancyga markay timaado crypto hogaaminta Bitcoin ay tahay, 20 percentage almostna ay tahay Ethereum. So Bitcoin number one, Ethereum number two, BNB, Monero, Polygon, Filecoin, Cardano, Chainlink, Tezos, Polkadot, Maker iyo Cardano iyo Solana. Cafwan, Cardano big fan baa Cardano waa iga muuqataa mar walba 24/7. Maxay kula tahay? Commentiga igu reeb insha Allahu. Bitcoin waa macquul, waa macquul ma Bitcoin haddii ay Bitcoin dhamaato, cryptona way u dhamaatay most likely. Waa most value cryptocurrency. Ethereum waa most, maxaa la yidhahdaa, ayadana kuwa ugu fiican oo cryptada smart contract markay timaado most waa dhihi lahaa ama the one, laakiin hadda Cardano la jirto aad u challenge garaynayso, lama dhihi karo. Marka mustaqbalka qofna ma oga meesha ku kala dambeyn doonaa, laakiin dad badan aaminsanaa jira inay Cardano number two mustaqbalka naqan karayso markay naqato market capka. So marka BNB macquul inay ayada laftirkeeda in Maraykanka ku kaco laga yaaba. Binance Maraykanka waa ku dhegan, Europe meel badan laga xiri waa jira, laakiin weligeed waxaana aan ku kacaynin China, maadaama ninka iskale Chinese uu yahay asalkiisa. So marka 1 billion, 1.5 billion dadaa ku xirnaan doono kolleyto xataa haddii Maraykanka ku kaco, laakiin in Maraykanka Europe ka dhamaato macquul. Monero ayadana waa iska okay, waa privacy coin, which is good too. Polygon good, ayadana waa Ethereum, maxaa yahdaa, layer two-geeda. Filecoin asana waa decentralized storage, which is good too. Cardano decentralized smart contract platform. Intaas keliya ma Cardano is more than that. Cardano, I believe so. Laakiin weli dhismadu way socotaa. Chainlink, Polkadot, Trezor waxba hadda badan kama fahamsanay, inkastoo uu yahay governance ay leeyihiin iyo smart contract waxaasoo dhan laftirkiis good. Maker good, stablecoin ay leeyihiin aad u fiican deal yidhaahdo, iyo Solana. Bitcoin maadaama ay tahay marka hogaanka, waxaan maanta macnaa Bitcoin kasii hadlo. Marka naagtan waxaa arkay ka hadlaysa Bitcoin, dhegeyso waxay leedahay.
I really want to hit that $1 million price prediction by 2030. And I have your chart that I pulled up from Big Ideas.
Qadkiina wax ka bedelay.
I'll probably put it up on the screen if you're watching this on video. The bear case
Come on.
is 258,000 per Bitcoin.
Anyway, inta kabacdi Qadka qaabka darana ku sii celinaya aniga, laakiin kor marayo oo hore u daawaday markaan online ahay, saas wey dhibaatadaasa leeyahay. Marka kale caadi waa daawan karaa, laakiin oops, marka laakiin online waxaan duubayo qadka aad u xumaanaya. Okay, waxay leedahay 2020 30 markii price targetkeeda waa bear market, marka suuqa hoos yahay, waa 258,000 lacaga iyo half iska badha 500. Waa markuu suuqu xun yahay. Markii base uu yahay case, base case uu dhexdhexaad suuq iska yahay, waa 682,000 oo dollar iyo 800. Markii ay noqoto bull market waa 1.48, 1.5 iska badha, 1.5 million lacaga bay Bitcoin noqon doontaa 2020 30. Taasoo runtii ii keentay inaan dib usii raadiyo maxay ahayd lacagta faraha badan iyo dadkaasi u aaminsan yihiin. Waxaa laakiin maanta iisoo baxda arkayaaba 10 billion lacag waraysa oo Tether coinka, stable coin. Stable coin mar walba waa idila wadaaga, waa one coin, waa $1 coin, $1 oo hoosna uga dhicin korna uga dhicin, si lacagta markii suuqu xun yahay loogu ilaashto halkaas. Ama suuq markaa ka bixaysid oo aad lacag badan inta ka samaysid, aad rabtid lacagtaada inaad markaa la baxdid, aad marka hore intaada cash ka dhigan stable coin ka dhigaysaa, si qiimaha uusan suuqa lagaaga hormarin oo suuqa lagaaga bixin adiga oo aadan hoos u dhicin. So marka lacagtii halkaasa ku ilaashanaysaa, valuega coinka hoos uma dhacay, halka intaasuu joogaya. $1, $100 haddaad gelaysa, 100-ka dollar, 100 bilyan haddaad gelaysa, 100 bilyan ay joogaysa, hoos uma dhacayso. Marka coinkaas lacagaa lagu ilaashada markuu suuqu xun yahay, xaaladda hadda kaloo lagu jiro kale. 10 billion maadaama hadda ay crypto dhexdeeda ku jirto, stable coin ku jirto, waxay qoladan leeyihiin the highest level of buying power.
Waa iibsasho la sugaya runtii, awood iibsasho oo crypto ah. Stable coin, maxaa la stable coin kaana ku jira runtii waa 7 months dhex taaganta lacagtan, June ilaa 13-kii June ilaa hadda. Exchange-dan waxaa ku dhacay ana yidhaahdee, maxaa la yihahdaa, stable coinska 40% increase, because lacagta laga saaraya cryptada caadiga. Cryptada waxay u dhacaysa wax kale ma suuqa qofka ka baxaya wuxuu u guuriyaa stable coin si lacagta halkaas kusii kaydsado, lama doonayo inay lacagtiisa sii lunto. Halka aniga adiga oo kale masaakiina iska dhayo lacag badan oo meesha kala cararna ma taalo. Marka waa iska sugaynaa. Marka waxaa laga yaabaa 100-kii dollar gelisay inay 80% boqolkaas dollar dhacdo oo $80 ay kaa dhunto, $10, $20 meesha kugu harto. Ayaga waxaas ma rabaan. So marka lacagtan waxay leeyahay, marka waxay sugaysaa hal mar in suuqa ay soo gasho. Wayna soo geli doontaa hadduu suuqa xaaladiisu fiicnaa, sida dagaalada hadday yaraadaan ama dhammaadaan oo kale, haddii sharciyeen Maraykan soo baxdo oo kale. Aad iyo aad lacagta marka waxay aaminsantaa 100 1.5 million inay gaarayso Ethereum, Bitcoin 2025. Hoos ugu qor commentiga inaad aaminsan tahay in kale adigana. Taasoo ayadana marka lacagta asi arka waxay ayadana ii sii dhiibtay Maraykanka. Horta imise qofaa isticmaasho? Marka Maraykan keligiis laga hadlayo, Maraykanka waxaa isticmaala 12% horta markii populationka Maraykanka loo fiiriyo, 12% percentage aaminsan isticmaasha cryptocurrency laga soo bilaabo 2018 ilaa haddana. Waxaa kor u kacday, waxay kor u kacday 2 percentage increase ku dhacay oo populationka 12. Marka hore 10 ay ahayd 2018 wixii ka horreeyey, laba ku darsantay hadda. Inta waa waxay ka hadlayaan genderka oo ama nin mise naag. Waa rag se u badan yihiin, dumarka aad 10 waaye, ragga 20 weeyaan. Percentageka marka loo fiiriyo groupka dad da-dooda 29 ilaa 30-ka waa waxay womenku waa waxay u dhexeeyaan halkan ilaa adiga iskaba dhe 15 iska dheh percentageka, halkan ragga ay yihiin 20 percentage. May ha waxay u dhexeeyaan womenka intaan u dhexeeyaan adiga ilaa 20 ilaa halkaas u dhexeeyaan, halka ay tahay, maxaa la yidhahdaa, raggu ay yihiin 40 marka loo fiiriyo number da'da dadkaas jiro 20-ka ilaa 39-ka. 40-ka wuu yaryahay ayadoo ujeeda waa 10 ilaa, waa idhahda 15 ilaa 10 ay udhexeeyaan inta badan. Anyway, 60 maba jiraba. Marka dadka isticmaala ee Maraykanka ah markii loo fiiriyo, high waa very educated dada, waa dad aqoon leh. High schoolka dadka baxaa ugu yarba, dadka some college haysto oo ku xigo, dadka college oo above baa ayagan kusii xigo. Si markii loo fiiriyo political party ama xisbiyada, liberal ugu sarreyso oo ugu iibsasho badan crypto markay timaado ama ku jiritaanka, 12-daas percentage-ka Maraykanka ah. Independent qolada la ku xigto, Democratic ku xigto, Green ku xigto, Republican ku xigto. So siyaasadda xitaa way soo galeen marka inay iibsadaan dadka. Anyway, maanta sidoo kale waxaa arkayay Ferrari, qoladan gawaarida aadka u dheereeya ee Talyaaniga inay yihiin jecla Ferrari iibsanaya, aqbalaya ay dhahdee payment oo maxaa la crypto payment oo gawaarida lagu iibsan karo, most likely Bitcoin, Ethereum iyo kuwa waaweyn laga yaabaa inay yihiin ama stable coin. Anyway, laakiin crypto soo gaabiyeen kuwan ee aana sii ma raadin. California sidoo kale ayagana, maxaa la yihahdaa, oday governor ka halkaas oo waa asagana saxiixay in, maxaa la yihahdaa, crypto regulatory in the state California in laga diiwaan geliyo, sharci crypto la sharci gelinayo. Runtaas guul ah. Sidoo kale ETF spot oo hadda haysata fursad 90% chance in la aqbalo, waa iyadana guul hor leh cryptadii. Naagta waxay sheegaysaa 1.5 millionka ah in laga yaabo inay gaadho. Sidoo kale SEC oo crypto ku taagneed oo markaan ayadana sheegtay inaysan, la sheegay in SEC will not appeal a court's decision to Grayscale. Ma markaan intay sida, maxaa la yihahdaa, XRP oo kale ku dhigneed oo kale maahan. Markaan waxa weeyaan waa ma mar kale court kuma noqonayso, ma dacweynayso, ma kama qaadanayso dacwad labaad ma qaadanayso. Waa soo ku dhammaatay oo loogu ogolaaday Grayscale inay Bitcoin, Ethereum, Bitcoin ETF ay samaysato, taasoo guul hor leh ah. Waa mar walba waa la socotiin coinkeyga waa Cardano. Cardano runtii aad waa one of the biggest, waxaa la yihahdaa, holderka aan leeyahay aniga. Ethereum, Cardano, maxaa la yihahdaa, waxyaabaha ugu badan oo aan haya kamid yihiin coimankeyga. Cardano number one, Ethereum number two. Hadda Bitcoin oo aan isku dayaya, sidoo kale Shiba oo one coin keliya ka aaminsanahay inay tahay memeka keliya macquulka ah wax samayn karayo. Wax laakiin hadda kuu sheega ma wax aniga aan kugu talinaya inaad geshid, waa wax aniga ideadeeda keliya kula wadaagaya, maaha wax inaad aniga financial advisor me, I'm not. So marka taas ogow. Cardano oo markaan booski kala baxday koowaad oo ka saartay booski markii horeba ayada lahayd oo ka saaratay Polkadot iyo Kusama, oo markaas ay ayada ku noqotay one spot.
Oo markii one spot maxay tahay? Waa markii developmentiga activityga, markii develop horumarinta cryptada ay sameynayaan, maxaa la yihahdaa, blockchain kooda ay sameynayaan. Marka hore waa lagala baxay, hadda dib bay ugu soo noqotay. Mar walba way shaqaynaysay, ilaa iminkan way shaqaynaysaa. Shaqada Cardano sabtaasi ku macaan tahay. Qoladaana sidoo kale soo saartay FTX. Asxaabta waxaan ogahay qaar kamid inay Solana fan yihiin oo asxaabteeda kamid a YouTube ku xiran. FTX bankrupt, maxaa la yihahdaa, wuxuu stake sameeyey FTX staked 1.5 million lacaga oo SOL ah, taasoo qiimaheeda ay gaarayso 121 milyan. 14 fragment on the 14th, waa maanta ah, 7% sanadka helaysa. FTX Group currently holds, saacad hadda la joogo FTX waxay markaas sidaas marka laisku daro waxay haystaa 55 ama 56 million SOL ah, taasoo qiimaheeda ay tahay 1.23 billion. War lacagta adduunyada balka waran, waa lacagta dadka laga dhac most likely, which more than 42% waxaa iskale SOL-ka, waxaa iskale qoladan Alameda la yidhahdo oo ah, maxaa la yidhahdaa, ay u bixiyeen FTX sister ama sister FTX Alameda walaasha. Anyway, waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo, iyo channelka inaad like tirahdaan, subscribe haddaad tirahdeen, aad channelka kale ee Crypto Som Clips aad like tirahdaan. Dogecoin soo dhiga, meme coin uga hadlayo runtii, xagga memeka inta most likely soo dhigi doona insha Allahu. Channelkaasna caawiya. Aad baa u mahadsantay runtii, caawinaadiina aad baa u arkaa, aad iyo aad baa mar walba idiin mahad celinaya. Waxaan idin rajeynaya khayr iyo barwaaqo iyo inuu isbuuc idin wanaagsanaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.